Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamaya golaha wasiirada. Waxaan salaamaya xildhibaanka. Waxaan salaamayaa wasiiradayada. Waxaan salaamaya haweenka sharafta halkan iskugu yimiday. Bacda salaan, horta waxaan ku horreysiinayaa mahadnaq. Aan waxaan ka mid ahay dhalinyaradii u tartamaysay golaha deegaanka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta waanu dadaalnay, meel fiican baanu soo gaadhnay. Markaan is idhaahdo maad soo bixin, horta aan waxaan dib u eegaa uun kaambeynkayga iyo fiidiyooyadaydii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kaambeyn fiican bay dhacay, bulsho badan bay soo ag istaagtay, si wanaagsanna waanu tartamay. Waxaan ka mid ahay dadka aan soo bixin xubnaha u sarreeya. Waxay ka mid tahay guulaha qaar inaanu gaadhnay. Mar haddaanan ahayn qofkii ugu hooseeyey, waxaan ahay inanta keliya Gebile ka tartamaysay. Mar haddaanan ahayn qofkii ugu hooseeyey, waxaan ka mid kursigun baanan gaadhin, aduu xildhibaanaan kursiga fadhiyin baan ahoo dibadda jooga. Xisbiga iyo dowladduba waanu u mahad celinaynaa. Xisbigu si wanaagsan buu noo qaabilay haddaanu haweennahay. Ana waxaan ka mid ahaa dadkii ragga xusulka ku reebayey. Run ahaantii waxaan odhan karaa xisbigaa ii hiiliyey. Haddaanu ii hiilin kursiga maan helen aan ku tartamayo. Intaa haddaan ka imaado, waxaan odhan karaan horta qadarta Rabbi baanay dumarku kusoo bixin sanadkaa. Maanta dadaalkaan samaynay, waxaanu ka baranay dulqaad, waxaanu ka baranay dadaal. Horta dadaalkaanu kaambeynkii ku bilownay ma joojinayna haddaanu haweennahay, waanu wadaynaa ilaa halkii nala gaadho. Siyaasaddiina dee horta waxaan odhan karaa siyaasigu horta waa qof tartamay oo bulshadii bartay. Maaha golaha wasiiradu keliya inay siyaasiyiin yihiin. Maanta siyaasiyiin baanu naano. Maanta waxaanu baranay bulshada qaybaheega, waxaanu baranay dhalinyarta sida loola dhaqmo, waxaanu baranay odayaasha afka lagula hadlo, waxaanu baranay haweenka afka lagula hadlo. Intaba waanu barano. Waxay ka mid tahay guulaha aanu soo gaadhnay. Guushu maaha inaan kursiga fadhiisano, xaqiiqa marka laga hadlo guulaha aanu soo gaadhnay bay ka mid tahay. Madaxweynaha qarankana waxaanu ka rajaynaynaa inuu nagu daro riseefka siyaasiyiinta Somaliland. Intaasaan kaga baxayaa. Kumaan jirin kolley dadka soo hadalka qorshaha lagu daray, laakiin hadal baa day soo yara riixaya. Waxaan is idhi kelmadaada ka dheh. Aad iyo aad baan madaxweynahana ugu mahadnaqayaa kulankaa maanta quruxda badan leh uu nala qaatay.